Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Maxamed Cumar, iyo guddiga ay wasiiradda haweenka u xil saartay qaybinta gargaarka cuntada bisil ee ay dowladda Turkiga u tala gashay dadka danyarta ah ayaa waxaa 120 qof oo ka mid ah dadkaasi noloshoodu liidato ee ku nool degmada Boondheere la siiyey gargaar cunto bisil. 120-ka qof ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka gaarsiisay gargaarka cuntada ah oo ay hay-adaha horumarinta Turkiga ugu talagaleen in lagu quudiyo dadka noloshoodu liidato ayaa waxa ay isugu jiraan dad curyaamiin ah, kuwo agoon ah iyo haween danyar ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar, ayaa warbaahinta qaranka la hadlay markii ay soo gabagabowday qaybinta gargaarkaasi loo qaybinayay dadka noloshooda liidata ee ku nool degmada Boondheere. Waxa uuna ka warbixiyey qaabka loo bixiyey raashinkaasi.
Maanta waa maalin Jimca, waa Jimcihii labaad. Waxaan joognaa degmada Boondheere. Siday horey u ballan qaaday wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ballanqaadkii ayaa socdaa in jimco walbo aan wasaaradda iyo guddiga la magacaabay oo ku jirto guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda inaysan jimcaha fasax qaadan, u shaqeeyaan sidii dadka masaakiinta loo gaarsiin lahaa cuntadan bisil. Runtii jimco walbana degmo ayaan gaarsiin doonaa, degmooyin ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maantana waxaa joognaa degmada Boondheere.
Ruqiye Maxamuud Afrax oo ah guddoomiyaha haweenka degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho oo qayb ka qaadanaysay qaybinta deeqda ay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha iyo hay-adaha Nayl iyo Kimsiyokma ee dalka Turkiga ay ugu talagaleen dadka danyarta ayaa si wadajir ah uga mahad celisay kaalmada ay siiyeen dadka danyarta ah hay-adahaasi iyo xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda haweenka.
Annagoo ku hadlaya magaca degmada Boondheere, ururka haweenka, waxaan u mahad celinaynaa habka usamadi masaakiintii danta yareed wax loogu qaybiyey oo xaqa ahayd, oo noolayaasha, waayeelada, naagaha uurka leh oo aad u liito iyo carruurta, dadka masaakiinta barmagadaya ayaa laga siiyey degmada Boondheere. Maanta 120 qofood ayaa raashin ayaan gacanteena loogu qaybiyey, taasoo uga mahad celinaya wasaaradda, maadaama iftiinkii dumarka hadda yimid. Waxaa leeyahay Khadiijo Maxamed Diiriye, hambalyaan kuu soo diraynaa reer Boondheere haddaan nahay, maadaama aa aqoonsatay adoo laakiin na soo booqan doontid oo rajayn doono, aa aqoonsatay degmooyinka Muqdisho in wixii liito la siiyo raashin iyo daawo.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, oo bilowgii bishan heshiis kula saxiixatay hay-adaha Nayl iyo Kemsiyokme ee dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta Soomaaliya in ay quudin iyo daaweyn u samaynayaan qoysaska danyarta ah ee ku nool gobolka Banaadir, ayaa ballan qaaday in jimco walba ay gaarsiinayaan gargaarka cuntada bisil ah degmo kasta oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo qayb ka ah qorshaha dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay ugu talagaleen in lagu caawiyo shacabka danyarta ah ee ku nool gobolka Banaadir. Yaxya Cali Faarax, SNTV, Muqdisho.